Inagoo ka faa'iidaysanayna gudaha Etoobiya, ma geli karnaa oo jamaadahooda ma dhex geli karnaa haddii aynu dee caqligaa ma leenahay isyo?
Ahaa hadda ka hor baan ra-iisul wasaarahan sheekaysanay. Waxaan ku yiri, "Ra-iisul wasaarow, maxay tahay dadkan wasiiradan oo qaarkood ay tabartooda noocaan tahay?" Markaasuu igu yiri, "Saaxiib, annaga waxaan ka fikirnay, Cabdiow, survival dowlad ahaan before delivery." Maxaa ka wada markaan irina? Waana la ridayaa buu yiri haddaan wasiire xildhibaanada laga dhigin, xildhibaanana meeshay ka imaanayaan oo wixii xitaa haddaad tabar daran tahay oo dowlad deriskaaga ay ku soo maagto ay ku dhibaatayso, awooddaas oo kaa celinaysaa jirta. Aniga iskuulkan ka imaanayo ma aaminsana. Waaye tusaale cad waxaa ku ah waxa Falastiin ka dhacaya.
Diblomaasiyaddu ma aha wax ku filan in lagu guulaysto badana. Marmarna waa lagu guulaystaa oo dee waxaad heshaa wax yurkaa yidhahda, laakiin sida aad u sheegtay Etoobiya taas oo kale maaha. Wasiir Cabdi Aadan Hoosow, adna waa ku salaamaad iyo qoraaladaada iyo warbixintaada iyo fekerkaaga aad soo tilmaantay waa aad baan ku bogaadinaya inaad qortay qoraallo wakti hore oo 2018 kiya oo maanta ay joogto. Waa kugu mahadinaya oo aragti dheer oo dadka aragtida dheer ee nool ee Soomaaliya.
Mahadsanid.
Ma maqlaysa?
Haa, hey.
Anigu waxaan rabaa horta kow hadda waxaan idiin sheegi doonaa breaking news.
Alxaaj, codkaaga waxbaa ka qaldan. Ma waxaad ka hadlaysaa samaacadaha dhagaa kugu jira? Waxbaa codkaaga ka qaldan, please.
Cali Xaaji, adeer Cali Xaaji, codkiis waxaa waaye uuna lumay. Yeah.
Okay, next u dhiib Cunayo intuu soo hagaajisanayo mic soo hagaajisanayo insha Allah. Cunayo, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha Nomadic, walaalkan Shakuur oo barnaamijka noo daadihinaya. Saaxat alwasiir, wasiir culus, wasiir culus oo runtii Cabdi Aadan Hoosow oo qayb gala maanta. Su-aasheeda waxaa waaye diblomaasiyad bay dowladdeenu hadda dhahday. Arrintan waxaan ku wajahaynaa xagga international diplomacy wax la dhaho, oo dowladda waxaa taageeray Qatar baa taageertay, Imaaraadka, maxaa la dhahaa, Qaahiraa taageertay ama Masar waxaa taageertay, European Unionka. Marka international diplomacy badaheena ma lagu difaaci karaa sida dowladdu shacabka ugu sheegta hadda? Yani dowladdu waxaad moodaa istaraatiijiyadda hadda ay ciyaaraysa inta badan oo dadka markay arkaan ay fiiriyaan waxay u muuqataa inay ku difaacaysa baddeena iyo dhulkeenna inay ku iyo sovereigntygeena inay ku difaacayso international diplomacy ama saaxiibadeen reer Masar baan la hadalnay, Siisi wuu garab istaagay, Ingiriis waana garab istaagay. Marka sidaa ma lagu difaaci karaa dhul iyo midnimo Soomaaliyeed iyo territory? Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid saaxiib, aad aad baan kaaga mahadinaya. Horta aniga qof ahaan ma aaminsani iskuulkan ka imaanayo waa iskuul oranaya adiga u diyaar garow wax walba oo dhibaato kuu imaan kara, qofna ha ka sugin inuu ku difaaco. Haddaad hesho difaac, okay, waa bonus, waa wax aadan sugayn oo aad heshay, ka soo qaad. Laakiin sidaadaba do not be in a situation where you are at the mercy of somebody else. Yani Habka ugu wanaagsan oo loo dhigi karo waa saasay ila tahay. Now waxaa jira marka taariikh na soo martay oo dagaal sokeeye ah oo na dhibaataysay. Taasaa marka na gaarsiisay heerarka qaar. Doodaasu waa sax, laakiin waxaana soo maray waqti aan wax badan ku bedeli karno. Waana soo maray. Aniga sidaan qabo, dooda aan qabo, waa waqti aan ku diyaar garoobi karno oo uun si uun aan maaragtay isugu aad aadi karno. Waana soo martay taas. Marka maxaan ka wadaa? Waqti aan military tiro badan iyo xoog badan iyo aan ku samaysano, I don't think inuuna soo maray, laakiin waxaana soo maray waqti dadkeena ugu wanaagsan ay maaragtay noogu jiri karaan safka hore, yani laga bilaabo guddoomiyaasha gobolada iyo hadda waa soo tiriyaa daaye dadka the best of the best waa iswada naqaanaa oo aan u diyaar garoobi lahayn, yani ugu yaraan meel inta dhaanta aan joogi karnay. Waana soo maray baan qabaa horta xilligaas, laakiin waa dayacnay, annagaa isku mashquulnay, waxyaaba qaab daran oo kale ayaan galnay. Qof walba qofka kabaqaad u ahu ayuu rabaa inuu wasiir ka dhigo. Safiirada qaar baan waxna qorin oo waxna akrin. Mana aha wax xukuumaddan keliya, ma aha wixii isku soo xirxirnaayoo dhan baa dhaqankiibaa sidaas soo ahaa. Hadda ka hor baan ra-iisul wasaarahan sheekaysanay. Waxaan ku yiri, "Ra-iisul wasaarow, maxay tahay dadkan wasiiradan oo qaarkood ay tabartooda noocaan tahay?" Markaasuu igu yiri, "Saaxiib, annaga waxaan ka fikirnay, Cabdi o, survival dowlad ahaan before delivery." Maxaa ka wadaa markaan irina? Waana la ridayaa buu yiri haddaan wasiire xildhibaanada laga dhigin. Xildhibaanana meeshay ka imaanayaan iyo siday ku imaanayaan waa wada ognaa. Marka mistakesyo badan iyo dayac badan oo na soo maray oo isku xigxiga ayaana gaarsiiyey. Mid tabar la'aan oo mabay samayn karine waa midii xaaladda ay keentay oo ciidan military oo xoog leh iyo inaan dhisano xaaladaaba keentay taas. Laakiin midii kale oo aan anagu, ma ogtahay, aan Norwegianka waxay ku maahmaahaan "Det fins ikke dårlige vær, bare dårlige klær." Yacni hawe xumo ma jirtay dheheen, hawe xun ma jirto, dhar xumaa jirta uun. Yani yaa dadka noogu wanaagsan waa heli karnay ayadoo duruufo ay nahayaan. Laakiin tiina ma dhicin. Hadda maanta oo kale waxyaabaha dowladda xukuumadda lagu dhaliili karo waxaa ka mid ah wasiir arrimo dibadeed xitaa ma jiro oo rasmi ah. Ma ahan dadka hadda jooga inaan dhaliilayo oo aan wax ka sheegayo ayaga, xitaa in statuskooda kor loo qaado, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo, it's fine, laakiin ma jiro, booskii waa bannaaya. Marka those things markaad isu gegeyso, waxaad leedahay waxna tabar bay naga tahay oo maba qaban karin, waxyaabo inaan samayno ay ahaydna ma samayn. Taas waa taas. Tan kale, sida haddaayba kuugu sheegay, ma aaminsani aniga higher authority oo naga saraysa oo stateyada ka saraysa, yacni nationska, qaramada ka saraysa, oo ma aragtay justa ah, cadaalad ah, oo wixii xitaa haddaad tabar daran tahay oo dowlad deriskaaga ay ku soo maagto, ay ku dhibaatayso, awooddaas oo kaa celinaysaa jirta. Aniga iskuulkan ka imaanayo ma aaminsana. Waaye tusaale cad waxaa ku ah waxa Falastiin ka dhacaya. Qoraalkii kan ka horeeyey waxaan kusoo qoray Falastiiniyiinta madow. Yani Falastiin hadda 22,000 iyo xoogaa bay maraysaa oo dil ah. Aaway UN-ka? Aaway bahalkii? Waa waxaad u jeedaa hortaada in dadkii lagu baabi'inayo, waxna lagama cid wax ka qabanaysa male. Maxaa diidaya marka adiga inaad noqoto waxaas? Ma cid aad ku beeraysaa jirta oo kaa badbaadinaysa waxaas? Waa one. Ta kale, haddii xitaa dadkan aniga territorial integrityga Soomaaliya aan aaminsanahay, okay, taas ma wada xalinaysaa? Nin isagu fiiri, waxaan meesha Ku soo qoray maahmaah afmaay ah. Intiina taqaana afmaayga, lanki hiraabti raadka ka dhihi hergelka hooba ka gobod waaye hoohinka kahaay, oo micnaheedu tahay war ninka subaxii aroorta hore raadkaaga ku soo dhaco, ku soo dabagala, hergalka duhurka hadduu ku heli waayo oo ku qaban waayo, hoohinka kahaay caawa waa ku hayaa ninkaas, ilan shaqadiisu waa inuu adiga ku qabtaayoo ku helaa. Annaga baddan 3000 iyo plus kilometerska ah oo sidan iska ah ma anfacayso in ay baylah iska ahaato, annagana aanan waxba ku qabsan oo aan isku mashquulsanaano, adduunyadiina aan dhahno iska waxba ma isku aad aadayno, annaga sidii la rabay ma noqonayno, sidaasay iska ahaanaysaa, tabardarro iyo awood aan isaga kiin celinana ma samaysanayno, annagaa isku mashquulsanaanayna. Baddana waa taasoo hortiina indhihiina, yani you can tantalize it, waa fiirsan kartaan, laakiin ma imaan kartaan. Iyo Ethiopia dhaqankeeda oo ah expansionist oo hadda dhulkaaga haysata, yacni waddanka ku dhex jirta oo ciidan ahaan kuugu dhex jirta, siyaasadaada ku dhex jirtay, intaasoo sano kusoo dhex jirtay, oo daraada ugu dambeysay ninkii Gabra ahaa ee aad ogeydeen, yacni dowladdan Abi intuusan imaan waddankan wuxuu ka ahaa iyo ninka safiir raba, ninka wasiir raba, Gabra uu u tegi jiray. Waxaasu isma qaban karaan. Therefore, look, waa isbedeli karaan dadka. Turkiya waddanka la yiraahdo, yacni waxaa la dhihi jiray the sick man of Europe, tabardarro dhaqaale, tabardarro bahalkii wax wuxuu ahaa iska tabcaana, yani Nicolaigii Russia emperorkii ayaa u bixiyey the sick man of Europe, ilaa markii dambe Yurub oo dhan ay ugu yeeraysay. Maanta annaga waxay noogu yeeraan, yani hadal oo qosol qosola oo yani ay mahmaah hadda ka dhigteen oo mahmaah cusub ah. Qofka markay arkaan inuusan isku aadanayn, waxay leeyihiin waaba hayaller Paris, gerçekler Somali. Yani riyadiisa waa Paris, realitygiisa, runtiisana waa Soomaali. You see, hayaller Paris, yaşantım Somali. Riyadiisa waa Paris, noloshiisana waa nolol Soomaali. Yani meesha ugu hooseysa ayaga shalay maxaa la lahaa? The sick man of Europe. Maanta ayaga waxay noo soo qaadanayaan riyada ugu fiicanna inay Paris tahay oo qofka ku riyoon karo, realityda ugu xunna ay tahay Soomaali. Waa laga bixi karaa, laakiin when waxaan ka bixi karnaa sida hadda aan u naal oo qabyaaladan iyo waxaan micnaha aan lahayn oo aan isaga dhegannahay oo diinta aan ka hormarinayno oo nationalism iyo patriotism aan ka hormarinayno, waxaan oo dhan markaan inta meel iska dhigno, dadka noogu wanaagsan ay xilalka ugu wanaagsan ee waddankan laga hogaaminayo from A to Z ay qabtaan, oo qofka aan loo fiirin anugu kabaqaad ii yahay iyo anugu sidaas ii yahay iyo aan loo fiirin, then that is marka aan Ethiopia iska celin karno, cid walba oo kalena iska celin karno. Waana kugu celiyey, ma aaminsani aniga qof ahaan in UN-ka iyo European Unionka iyo dadkaasaana difaacaya. Aniga qof ahaan ma aaminsani. Now it could be part of the solution oo si uun ma aragtay bonus ahaan waa uga fekeri karnaa, oo yacni waa wixii kugu soo ziyaado wanaagsan waa la qaataa oo wixii garabna siiya. Laakiin ogow, Abiy Ahmed waa doctor, PhD holder. Abiy Ahmed waa Nobel Peace laureate. Abiy Ahmed waa nin reer magaala oo sida adduunyada u shaqaysa iyo u jeeda. Wuxuu waa og yahay UN kan iyo waxaanaan sheegayna inay jiraan, wuu og yahay Abiy. Qof hadda loo sheegayo oo ma UN aa jiray, maba ogeyne UN inay jiraan, wallahi Muuse Biixi lama geli lahayn heshiis dhahaya ma aha. He knows.
Waxa uu sameynayay, he calculated reactionka ka imaanaya adduunyada, waa ogyahay. He knows tabardarideena, he knows sidaan qabyaalad ahaan ugu kala qaybsannahay. Hadda waxaa jira dad badan oo arrinta badda aan dhaleecayn oo aan waxba ka sheegin oo isdhahaya adiga Etoobiyaan hasdagaalina, oo isdhahaya adiga Xasan Sheekhaa la jirta ayaan lagu dhihin, oo isdhahaya Etoobiyaanka berrita ayaad wax ka heli doontaa markaad issharaxdo oo madaxweynenimo isu sharaxdo, oo isdhahayo shartoodaad berri dambe kaga badbaadaysaa. Marka what I believe is Abi waxaan ognahay waa ogyahay sabab uu ugu dhiiradaa jirta. Waa one. Tan ugu dambaysa oon ku darayo waxaa waaye, keligiisa ma aha. Hadda isaga ayaan u jeednaa, laakiin keligiisa ma aha. Waa soo bixi doonaan. Waxaan sidaan hadaayo sheegay, isbuucyada soo socda, bilaha soo socda waa soo bixi doonaan. Nin baa hadda ka hor laga sheegay gabar maamaha khiyaareed ma aha inta uuraysatay tiri, "Ha i sheegin." Wuxuu yiri, "Ana ma ka sheega 5 bilood ay ka sheegnay ya aniga kuma sheegaye. 5 bilood markaad gaarto oo caloosh banaanka soo baxdo, shanta bilood yay ku sheegin." War waxaan waktigaa sheegi doonaa inuusan keligiisa ahayn banaankeena soo ceeb baana ka dhici doonta, aniga sidaan aaminsanaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, saxaadati wasiir. Soo dhawow cunaye. Waxaa inaga dhacay mar dhaweyto Maxamed iyo Alxaaj. Marka waxaan ku horreysiin doonaa Maxamed. May maqlaysaa, Maxamed?
Ah, waan ku maqlayaa, Shakuur, aad iyo aad ba.
Waa sax walaal. Commentkaagan raacso, haddaad su-aal haysan raacso. Kadibna Alxaaj banu dhiibi. Waqtigana aynu beekhaansan insha Allah. Sax walaal.
Haa, aniga su-aashaan qabay kolley wasiirka jawaabtii hadda uu bixinayo ku maray, marka qofka ku xiga sii.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Lana socda wasiirka waqtigiisuna uu kooban yahay. Marka wuxuu ka fadhiyi waayey kolley dareenka ku jira.
We can have like ilaa maaragta another 40 minutes waa wadi kartaa, insha Allah.
Okay. Waa si wanaagsan. Kolley wasiirka wuxuu ka fadhiyi waayuna dareenkiisun baa soo kiciyey. Waa dareenka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama xil hayayo ama yaanu xil haynin, kaasun baa soo kiciyey inuu fariinta dadkiisa gaarsiiyena uu rabay. Marka waqtigana waan ka faa'iidaysanaa hadduu la dhahdo Alxaaj, kadibna horeynu uga sii soconnaa. Alxaaj, ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqlaysaa haddeer, soo maaha?
Si wanaagsan.
Waa ku salaam Cabdi Aadan Hoose, waa ku salaamay.
Salaamullahi.
Waana kaga mahad celinayaa qoraaladaada waqti hore aad qortay ee haddeer faalahooda tagay. Waxaan rabaa anigu inaan laba kelmadood uun sheego insha Allah. Mid waa common, midna waxa weye waa su-aal. Mid waxa weeye, dee waynu ognahay dalkeenu siduu yahay iyo dadka Soomaalidu ilaa iyo 1991 markii dowladdu burburtay. Eed male inaynu burburro, laakiin waxaa eeda inaynu garan weyno inaynu soo kabanno baa eed ah, oo meesha layna ka haysto aynu garan weyno, ee aynu garan weyno ee maaragtay dhibaatadeena haysta. Waayo qofku markuu xanuusto ee uu dhakhtar tago, hadduu qof iska yidhaahdo waxay xanuunaysaa caloosha iyadoon la baadhin, dhakhtarku aqbali maayo. Waa inuu baadhaa ee uu ogaadaa xanuunka. Innaga dhibta ina haysa haddana Soomaalinahay, ilaa 1991 waynu xanuunsanaynaa, laakiin waxaynu ilaa haddeer garan la'nahay meesha layna ka hayo. Maalin walba waxaynu garabka saarnaa cadowgeena. 91 laga bilaabo waxaynu kala garan weynay cadowgeenna iyo walaalkeenna baynu kala garan weynay. Dhibaato badan bayna ku dhacdayoo ee kalsooniduna ay ka luntay. Intaa markaan ka baxo, so haddii waa sax, diblomaasiyaddu ma aha wax ku filan in lagu guuleysto badanaa. Marmarna waa lagu guuleystaa oo dee waxaad heshaa wax yurkaa yidhahda, laakiin sida aad u sheegtay Etoobiya taas oo kale maaha. Laba shay inagoo ka faa'iidaysanayna gudaha Etoobiya ma geli karnaa oo jamaadahooda ma dhex geli karnaa haddii aynu dee caqligaa ma leenahay? Isyo inagoo awood yar inta aynu gudaha empower garayn lahayn, Miyaan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay heshiis la gasho dowlad kale oo dowladaha waaweyna oo amniga iyo ilaalinta xeebaha iyo cirka iyo dhulka? Awooddaa miyayna u lahayn? Bal su-aashaasna insha Allah labadaba isku day haddii Ilahay. Waad mahadsanta.
Ha, qayb yar baanan kaa maqlin. Hal mar ma iigu celin kartaa adoo soo koobaya? Malaha meeshaan joogaa internetkeedu xun yahay.
Hadda ma maqlaysaa?
Ha, hadda si wanaagsan.
Ararteedii waan iska dhaafaya oo labada su-aalood yar baan gelayaa su-aasha ah Etoobiya gudaheeda, maadaama Etoobiya aynu haddeer barannay oo Etoobiya ayna ahayn Itoobiyadii aynu naqaanay, because anu waxaan aqaanay ama aan jiri jiray Etoobiya in la yidhaahdo oo qofka Itoobiyaankii uu Etoobiya ii yahay, cadow ii yahay, aan la dagaalamo.
Haye.
Laakiin Itoobiyada haddeera reeraha ah inagu ma dhex geli karnaa? Waa su-aal. Haddii dadkeeda la helo iyo dowlad awood leh, heshiis ma la geli karnaa ilaalisa baddeena iyo dhulkeena, maadaama maanta inagu aynan awooddaa weli isku raacin oo aynan haysan, aynu nahay reero meela kala degdegan oo meela kala degdegan? Arrintaa ma samayn karnaa? Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya ma dhex geli karnaa? Labay ila tahay taas. Mid waa horta lama gaarin hadda marka loo fiiriyo dowladda meeshay ka bilowday, xukuumadda iyo dowladda iyo hadda jirta systemka hadda shaqeynaya meeshay ka bilaabeen. Hadda taas waxbaa dhiman oo waxaa rajo laga qabaa, siday ila tahay oo dhaqanku uu yahay, in si uu miirka uu usoo noqdo oo un wixii si hoose loo dhaqo, iyadoo laga dhiganayo basiska war hadda dagaalna lama geli karno, gudaheenay ku dhex jirtaa, they are too much involved, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan wax badan bay si xun bay noogu dhex jirtaa. Marka si kale un aan wax u farsamayno inay hadda tahay ay marayso ayay ila tahay. Horta taas waa mid aan hadda arrintaas loo geli karin. Tan labaadna, horta ma dhex geli kartaaba? That's the thing. Yani annaga iyo dadkan waxaad moodaa si inaan derisna annagoo ah, haddana inaan aad u kala duwannahay markay noqoto nationalism waxa la yidhaahdo. Ninka Soomaaliga ah, yani waxaa arkaysaa nin dhulkaaga quudaraynaya, qofka qorshihiisa ka mid noqda ma wax la qaadan kara? Yani waxyaabo la yaab lahaad arkaysa oo weliba qof.